Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dagaal ayaa si toosa uga soo cusboonaaday. Ciidamadii Baydhabo ayaa laga dhaqaajinaya, waxayna kusii wajahan yihiin Burxakame iyo Xudur oo lagu soo aruuriyey maleeshiya beeleed laga soo aruurshay Muqdisho iyo Cadale. Waxaanu ogaan doonnaa xaaladda dagaalka. Dhawaaqa rasaasta ayaa bixi doona saacadaha soo socda. Koonfur Galbeedna guul iyo gobonnimo ayay u istaagtay. Sidoo kale magaalada Baydhabo xalay waxaa laga diyaariyey oo madaxweyne Lafta Garan ka qabtay guddiga doorashooyinka. Doorasho iyo dagaal ayay isu garab waddaa Koonfur Galbeed iyo guusha oo ayagu ay leeyihiin. Sidoo kale Gargurte iyo Cali Guudlaawe ayaa xalay magaalada Muqdisho isku afgaran waayey. Maxay tahay waxay isku afgaran waayeen? Haddaba soo dhowaada barnaamijku ama YouTube-ka Daarood Media, subscribe-ka saarta, like-na dhaha, waa idiin soo dhigayaaye. Facebooka sidoo kale barnaamijyadu waa idiin furan yihiin. Barnaamijkan wuxuu ka caagan yahay cid kasta oo qashin ah. Qodobada intaana u gudagelin, bal waxaad ila daawataan guddigii iyo ku dhawaaqistii doorashooyinka Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162, 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka qodobada ayaanu gudagelayaa barnaamijka. Like iyo share iyo follow siiya, ha ka habsaamanina. Halkaa maxaa idinka dhimaysaa? Gacanta saa u saar saara. Ma lacag baa laydinku leeyahay, adeerayaal? Sidaa ogsoon tihiinba, Koonfur Galbeed waa diyaar garowday. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu u diyaar garoobay laba item ayuu xalay qaatay. Lambar 1, maleeshiya beeleedka lagu soo aruurshay Buurxakamo iyo Xudur. Wuxuu u diyaarshay ciidamadii ugu tirada badnaa uguna awoodda badnaa ee reer Koonfur Galbeed. Saacadaha soo socda waa laysfara saarayaa. Guusha iyo gobonnimada waxaa yeelan doona kan shahaadka shahiidka ah oo dagaalamaya, diiday damaca foosha xun, diiday magaciisa asagoo arkaya in lagu horbireeyo, hooyadii la qaxiyo, aabbihii ama walaalkii lagu hor dilo, wax loogu dilayana aan aqoonin. Duulaanka laga soo qaaday Muqdisho oo maleeshiya beeleedyada lagu soo aruurshay, caloosha u shaqaystayaalkaah Gargurta leeyahay waa dawlad, asagoo xiganaya arrimaha shisheeye, reer Koonfur Galbeed waa diideen. Ciidanka saakay diyaar garoobay oo Baydhabo ka baxay ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 12,000 oo askari oo ku gaashaaban hubka noocyihiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka. Xilligan haatana ayay waxay ku sii wajahan yihiin ama ku sii qulqulayaan Burxakamo iyo Xudur. Maleeshiya beeleedkii ayaa cabsi weynu soo wajahday oo khalkhal halkaa ka soo gaaray markay ogaadeen Lafta Gareen awooddiisii inuu la soo baxay. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen xalay wuxuu ku dhawaaqay guddigii doorashooyinka Koonfur Galbeed. Doorasho ayay u istaagtay iyo dagaal Koonfur Galbeed. Waa guusha ninka raggaahu qaato arrinkaas. Laba haddaad aragto nin qaatay, waa guulaysta. Saddexsa haddaad aragtay afar nin qaatay, ma guul ma aha waxaasu. Ninka raggaahu Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaalaha sidiisaba labalabo waa labalabo, rag iyo dumar, habeen iyo maalin, dhul iyo cir, haye, diraac iyo doog, adduun waa labalabo. Labuu qaatay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, labuu qaatay guddiga doorashooyinka oo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay gasho Koonfur Galbeed, oo aan dhaqdhaqaaq iyo edab darro iyo anshaxumo iyo walaaq iyo kaniga cayri Taas wuu diiday inay Koonfur Galbeed ay taabato. Wuxuu kaloo qaatay damaca foosha xun oo la rabo shacabka reer Koonfur Galbeed in lagu hagardaameeyo, qaarna lagu qixiyo, qaarna lagu laayo, deegaamadoodana si qalada loo bareero oo loo qaato. Taasna wuu diiday. Wuxuu isku tababar u soo xiray ciidamo guutooyin ah. Saaka 12,000 oo askari ayaa waxay ka dhaqaaqday magaalada Baydhabo. Waxay ku sii wajahan yihiin magaalada la yidhahdo Buurxakabo iyo Xudur. Saacadaha soo socda waxaa dhici karta in rasaastu isdhaafdhaafto. Waxaanse soo ogaan doonnaa cidda baajin doonta ama ka qaban doonta hayrafkooda ama cararkooda ama meeshay la aadi doonaan maleeshiya beeleedka Xamar iyo Cadala laga keenay ee Xasan Garguurta ku talagalay inuu ku baabi'iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeed. Meesha uu geyn lahaa iyo ciddii badbaadin lahayd, haddii shalay kuwii awgeeyey Raaskamboni ay ciidamada Kenya badbaadiyeen, maanta yaa badbaadin doona? Godad ayay geli doonaan, halkaa ayaa dhaawacooda iyo maydkooduba ku qurmi doonaa. Cadil hadhowna waxaa la samayn doonaa cagaf ayaa halkaa loogu qodi doonaa, lagu aasi doonaa. Waxaan idin leeyahay maleeshiyaadka la soo aruurshay, digniin baan idin siinayaa. Walle reer Koonfur Galbeed inayna ka raynayn marnaba. Neefa ha ka yaabanina reer Koonfur Galbeed inaad ka raysaan. Nin gurigiisii jooga wiil gurigoodii laga soo qaaday kama rayn karo, ma ka rayn karo. Hadday idiin been sheegeen sidii shalay Raaskambooni, ciidanka waxaa hoggaaminayay Khaalid oo nin Ogaadeena ah. Waxaa kaloo hoggaaminaya Xamse Nuxuus oo ah ra'iisul wasaarihii oo nin Ogaadeena ah. Intiiba waa ka adkaadeen. Jubbaland waa ka adkaata. Axmed Maxamed Islaan Axmed Eran waa ka adkaada, dhagaha ayuu ku dhuftay. Haatan maantay wiilka la qalday ee ku abtirsada Koonfur Galbeed iyo wiilka dagaalka u soo labistoo difaaca Koonfur Galbeeda, waxaa adkaanaya kan difaaca Koonfur Galbeeda. Kan la qalday wuxuu raaci doonaa aragtida xun oo marka hore uu ku raacay inuu hooyadii iyo ina adeertii iyo walaalka ku dilo kuna qaxiyo. Aragtida uu raacay taa wuu ku guuldarraysan doonaa. Hadhowna waxay israaci doonaan ama ay isku meel ku dhiman doonaan ama cid qaadda la waayi doonaa kuwaas aragtida foosha xun. Ciidanka au diyaargareeyey Lafta Gareen ayaa waxay gaarayaan, sida la ii xaqiijiyey, 37,000 oo askari. 12,000 saaka waxay ku dhaqaaqday labadaa magaalo. Ciidamada la keeno oo la sheegayo waa 50 50 iyo 60 60. Diyaarada xunxuna ay keenaan isku total marka la kulligood laisu keeno 400 ama 600 kama badna. Laakiin mawjadda Koonfur Galbeed ayay is arki doonaan. Waayahay, guddiga doorashooyinka si toos ah loogu dhawaaqay. Shalay waxaa yimid Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo wafdi uu hoggaaminayo. Waxayna yimaadeen magaalada Baydhabo. Isla xalay ayaa guddigu lagu dhawaaqay. Sidoo kale Garguurta iyo kooxdiisa ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ku sheegahayey iyo kantaliyaha booliiska, noocyada adugu dadka shacabka wax magaradkaa ayaa waxay arkeen mawjadda Koonfur Galbeed ka soo cusboonaatay ama doorashooyinka dhacahaya. Markay arkeen qaracan daraaddiis, waxa ay diyaariyeen oo sheegeen waraaq xun oo ay soo tuureen, leeyihiin Koonfur Galbeed dowladda mas-uulka ah, Koonfur Galbeed sidaa. Dowladda Koonfur Galbeed mas-uulkama ah. Dowladduse xaggee joogtaa? Koonfur Galbeed ayadaa mas-uul iska ah. Koonfur Galbeed ayadaa doorashadeeda qabsanaysa. Koonfur Galbeed ayadaa u istaagtay arrimaheeda, difaacuna waa u xiran yahay. Saakay wasiirka arrimaha gudaha cidduu yahay lamama yaqaan. Macnihi muxuu ku sheegay? Xagee ka shaqaysaa wasiirka arrimaha gudaha? Yaa iska leh? Ma wasiirka arrimaha gudaha Xasan Sheekh Maxamuud ba mise wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ma jiro, laakiin wasiirka arrimaha gudaha Xasan Sheekh Maxamuud waa jiraayo. Mid xuna Cali Xoosh ay lahaayeenoo nacas oo doqona baa Xasan. Aragtida Xasan qofka ku shaqeeyaa ma aha aragti dowlo. Xasan aragtidiisa ninka ku shaqeeyaa ama ku soo duula ama mataqaanaa ku dhaqaaqa aragti dowlo ma aha, waa aragti Xasan Sheekh Maxamuud wey. Aragti Xasan Sheekh Maxamuudna dal iyo dowlad iyo midnimo iyo qarannimo midna shuqul kuma leh. Waa aragti qabiilaysan, waa aragti caloosha u shaqayste, waa aragti dilan oo bakti ah wey. Sidoo kale ninka taliyaha booliiska oo ugu magacowday Asad Diyaano ayaa isaguna magacaabis beena sameeyey. War Koonfur Galbeed ayadaa ismagacowday, ayadaana isleh. Lagamana yaabo Koonfur Galbeed inaad leef ka dhadhamisaan, leef inaad ka dhadhamisaan. Sidaa wax ku waddaan ma aha Koonfur Galbeed midaad leef kaga dhadhaminaysaan. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Kooxda Sagna horta intaasaa u sheegaya. Meesha waxaad ka dhaxli doontaa waa la yaqaanaa.
Waxaa ka dhaxli doontaan waa la yaqaanaa. Been ma idin sheegayo. Dhiig iyo carar iyo kuwo laqa qabtay. Xaggee ka timid? Anigu waxaan u dhashay hebel iyo jacal iyo bargaan. Maxaa soo doonta? Waa laysoo qalda, waa laysoo afduubay, gaalayaa soo Koonfur Galbeed baa la yidhi. Baa ka dambaysa xumbuq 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 xumbuqda hore. Waxaa ka dambaysa xaggeen ka imid, yaan ahaa, meelaan jiray maaqaan, waa laysoo khalday. Sidii Raaskamboni, ciidamada Birjeex iyo Abris maalinkii qabanaya ciyaalada xunxunka ahaa ee diyaaradda lagu soo daabulay ayaa waxaa la waraystay kuwa laga qabtay. Xagee ka timaade? Halkaasaa nala ka keena. Maxaad goobaysa? Waa nala soo qalday. Tabtii baa horta u dambaysa. Waayahay, sidoo kale xalay, habeenkii xalay ahaa, waxaa fooda isdaray Xasan Garguurta iyo Cali Guudlaawe. Xasan Garguurta wuxuu yidhi: waxaan rabnaa inaan qabanno doorasho daafuran oo magaceed, maadaama laygu fahmay ayna ii shaqayn weydey muddo kororsiga halka sana ahaa, waxaan go'aansaday aragtidii kaloo daciifka ahayd baan qaatayoo waxaan rabaa inaan qabto doorasho qof iyo cod ah oo daafuran. Wuxuu yidhi: doorasho qof iyo cod ah dalkay ka shaqaysaa? Dalka Soomaaliya. Soomaaliya ma anigii adigaa biyo? Maya. Waa xaggee? Waa ballaaranta. Ma geyn kadhaa adugu sanduuqyada qof iyo codkaa? Adiga Xasana aan kuu daaye, ma geyn kadhaa meelaha aad sheegaysa Soomaaliya? Ma geyn kadhaa biyo? Waxaan kaa rabaa biyo keliya, waxaan kaa rabaa biyo doorashada qof iyo codka oo aniga aad igala tashanayso. Kaalay intaa sanduuqyo iyo guddiga doorashooyinka aad aan qaandid, Garowe iyo Kismaayo gee. Xasanow, maya, lama geyn karo kuwaas. Ba'aa ba'aa, libaaxyadii baa joogee, ma kuwaasa anigu geyn karaa? Ma libaaxyadii baa jooga? Haa. Oo haddaadan geyn karin marka doorashada qof iyo codka, ama waxaad ka qabanaysaa Cadale iyo inta udhaxaysa Muqdisho? Hataa annagu saasaaba rabnaaba. Wuxuu yidhi: wax kalaan kuu hayaa adiga Xasan Sheekh Maxamuuda. Hirshabeelle, wuxuu yidhi, horta Hirshabeellaan ka qabanayaa biyo doorashadii qof iyo codka ahayd, dadku aan ugu daydeen. Wuxuu yidhi: waayahay, Hirshabeelle doorasho qof iyo codaa ka qabatid ee weliba ayagoo abti kuu ah Xawaadle, ma u tegi kadhaa Beledweyne? Ma tegi kadhaa biyo oo ma ku dhawaaqi kadhaa? Maya, anna ma tegi karo Beledweyne, ma tegi karo. Waa hadalkii xalay Garguurte iyo Cali Gudla way ku wada hadleen. Beledweyne ma tegi karo. Haddaadan Xasanow tegi karin Beledweyne, anna ma tegi karo Beledweyne. Doorasho qof iyo cadana uma jeedin kara Xawaadle. Maajoraystigu Hirshabeelle waa Xawaadle iyo Abgaal. Anigu madaxweynahana Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkana waa Xawaadle. Cali Dabageed baa la dhahaa, wuxuu fadhiyaa meesha la yidhahda, ii sheeg, Beledweyne. Kaalay intaa u tagtid waxaad tidhahdaa: Dabageedow, doorasho qof iyo codahan qabanayna. Ama Xawaadlow, hadday kaa yeelaan meesha la yidhahda Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowe anaa geynaya. Hadday kaa yeelaan waa Xawaadle. Hadda ogow, intaa midna haddaysa suurtoobayn, Xasanow, ha iswareerin, anna hay wareerin. Dalku doorasho dadban buu u socdaa, meel kale oo u socda sanadkan ma leh. Xasanow, meel cidlaha durbaan ku tumaysaa weerarka Koonfur Galbeed, guuldarraa kuu dambaysa. Ka joog, bax buu yidhi. Waraa adiga ma maqlaysaa? Ma Lafta Gareen baad noqota? Lafta Gareen warkiisi baad ila timi. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda waxaan geenayaa sanduuqyada magaalada la yidhahda Jawhar. Ama Jawhar gee buu yidhi, ama Beledweyne gee, ama Buulo Barde gee, aniga waxba igama gelin biyo. Wagtaas meesha la yidhahda, ii sheega, Hirshabeelle kuugu tegi maayo, anna aadi maayo, dhihi maayo doorasho qof iyo cod aan qabanayn, dadka ku dhihi maayo, se igama yeelayaan. Halkaasna Cali Guudlaawe iyo Xasan Garguurte ayaa xalay ku kala dhammaaday. Waayahay, waxaan rabaa marka qodobkayga ugu dambeeya inaan halkan kala dardaarmo dadka reer Koonfur Galbeed. Horta waxaad u diyaar garowdeen laba item oo waaweyn. Midu waa dagaalka sida gardarrada ah cad oo laydinkugu soo qaaday, sidaa isugu difaaci lahaydeen, maleeshiya beeleedkana aad dhagaha ugu dhufan lahaydeen. Miduna waa doorashada xorta iyo xalaasha ah ee ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Cid kaste oo nasab ah iyo cid kaste oo danaynaysa aayaha Soomaaliyana waa idin taageersan tahay, waayo barnaamij hal shakhsi aragtidiisa ah oo weliba u adeegaya shisheeye Soomaaliya ma qaado. Soomaaliya waxaa qaada wax loo dhan yahay.
Waxay isku darsatay wixii mataqaanaa ay heshiis ku yihiin, haddii wax laga beddelayo iyo haddii wax lagu dooranayaba, Soomaaliya waxay heshiis ku tahay baa wax ku socon karaan. Xasan oo naqaan inuu bahaluul yahay, aan caqli badan lahayn, Xasan oo haddana aan naqaan inuu cadow u shaqeeyo, baasaaka talatiis ah 4-tii sano wuxuu soo qabtayna aan naqaanno, baasaaka intuu Koonfur Galbeed iyo meelo la mid ah maamul goboleedyada qof iyo cod aan shaqaynayn ka qabanaya, inuu dhiig ku daadsuu rabaa, inuu hooyo qixiyuu rabaa, inuu hooyo diluu rabaa. Waa umulo doox. Waxaad diyaar u noqoteen inaad difaacataan sharaftiinna iyo karaamadiinna. Guusha iyo gobonnimadana mar walba adinkaa iska leh. Ma aha guushu wax la yska keenkeeno. Wiil baa ku dhinta, wiilna waa ku dhashaa guusha. Saaka Koonfur Galbeed wiilkii kaga dhinta wiil baa ugu dhalanaya. Madaxweyne waad haysataan daacad ah, waad leedihiin dawlad idinku filan, aragtidiinna iniin madax bannaan oo gobonnimadana ciddii idinkaga soo duusha mid aad sii fiirsan kartaan maaha. Waxaa soo haray dadka idinku abtirsado calooshuu shaqaystayaalka ee waxmagaradkaa. Kuwaas waa farakutiris weeye, waa wax yar oo kooban weeye. Awoodda maajooraysiga Koonfur Galbeed baa iska leh, dhinacay u riddo bayna noqonaysaa. Haddaad isdhiibtaan oo gobonnimadiinnii gunnimo u dhiibtaanna, weligiin ka bixi maysaan. Reer Koonfur Galbeed oo hadalkaan dhegaysta oo qaada. Haddaad gobonnimada hadda aad haysataan sii laba jeer jibaartaan, wallaahi gunnibay u baxayaan kuwa xunka idinku qabiilkaa oo aragtida daciifkaa sita oo calooshiisa ka iibsaday Xasan Sheikh inuu hooyadii dilo, aabbihii qixiyo, dhibaateeyo, dhiig reer Koonfur Galbeeddaasho ninka u soo labistay oo mushaar ku soo qaatay, kaa waxaa ka qiimo badan oo ka adkaanaya kan daacadda. U diyaar garooba, dagaalka waa dhacayaa, wuu dhacayaa. Ha habsaamaynina, ciidamada awood siiya, baawur siiya, garab istaaga shacabka reer Koonfur Galbeed. Ciidamada dagaalka gelaya garab istaaga, garab istaaga ciidamada. Muraalka waa waxa shacabka wey, shacabka muraal. Haddaad aragto dowlad guulaysatay, shacabkeeday muraalka haysataa. Dowladda Koonfur Galbeed qaabka iyo rasaasta iyo dagaalka iyo gaadiidka ayadaa iska leh, ayadaa laga yaqaana. Adinka waxaa laydinka rabaa ciidanka muraalkiisa. Guulaysta, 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 guulaysta laydinka rabaa inaad garab istaagtaan. Shacabkana iga gaarsiiya intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.